Qurbajoogta iyo haldoorka ku Midoobay ka shaqaynta danta guud iyo horumarinta deegaanada Qorulugud iyo Wadaamago ayaa gaarsiiyey qalab caafimaad oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada ku dhaqan degmada Qorulugud, taasoo ay baahi weyn u qabtay xarunta caafimaadka ee degmada Qorulugud, iyo sidoo kale daawooyin u soo diray Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan ayaa gaadhay xarunta caafimaadka degmadaasi. Gudoomiyaha qurbajoogta iyo qolqoljoogta loo yaqaano Kalcas, Xaaji Axmed Cabdi Filiwaa, guddida gacanta weyn ka geysatay iyo muxsiniintii dhaqaalahooda kusoo bixisay sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha caafimaad ee deegaanadani ayaa wakhti badan ku bixisay horumarinta arrimaha bulshada deegaanadaasi. Xubno loo soo wakiishay qalabkani ayaa ku wareejiyey maamulka degmada Qorulugud, shaqaalaha caafimaadka xaruntaasi iyo waxgaradka degmada Qorulugud, waxayna u mahad celiyeen cid kastoo ka qayb qaadatay keenidda qalabkan caafimaad iyo daawooyinkani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Anigoo magacaygu yahay Cali Dhimbiilaadan, waxaanu ku wareejinnay alaab xanaanada Qorulugud, alaabtaasoo ah qayb daawooyina iyo dayactir gaadhiga ambalaaska ah. Alaabtaa waxa aanu ka iibinay masaajidkii ay muxsiniintu kharashkiisa soo bixiyeena dayactirka aanu beryahanba uga shaqaynaynay ee Burco ku yaallay xaafadda Koosaar. Lacagtaa wixii ka soo hadhay iyo dad kaloo muxsiniina oo lacag soo bixiyey, markii aanu intaa isku darray, waxaanu lacagtaa iyo dhaqaalaha muxsiniintu ay soo bixiyeen dee si ay meelihii ay ugu talagaleen u gasho aanu ku bixinnay xanaanada Qorlugud qaybta caafimaadka. Markaa waxaanu gaadhiga ambalaaska u iibinay laba taayir iyo labadoodii daawe. Daawadan ogsajiintaana waanu iibinay iyo cabirkan BP-ga la yidhaaha ee dhiigga lagu cabiro. Marka alaabtaasoo dhan Qorlugud baa iyadana aanu ku wareejinay oo ay gaadhay qoladii xanaanada iyo maayarkii Qorlugud iyo niman iyaguna mutadawiciin ahoo dhallinyaro ahoo Nuur iyo ninka la yidhaaho Ayaan leh ee suxufiga ah. Marka waxaanu aad iyo aad halkan doonaynaa inaanu uga ducayno dadka muxsiniinta ah ee waxtarka meelihii ku habboonaa galay soo bixiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay meeshii ay ka soo saareen bedel khayr qaba ha u geliyo. Ilaahay waxa ay baxsadeenna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Adduunyadu dee waxa la joogaa waa maalmo, meesha loo shaqaysanayo ee muhiimka ah ee deegaanka ah ee abadow abadka ah waa aakhiro. Qof walibana aakhiro wixii uu dee sii dhigto ayuunbuu leeyahay. Qof waliba wixii uu cid taro, waxaan dadkana waxa ugu nafci badan cidda dee bini aadamka iyo islaamka wax tarta ee ummadda nafcida ayaa ugu maaragta dee ugu waxtar badan. Waxaanu leenahay dadka muxsiniinta ahoo gabdho u badnaado weliba dumar u badan, Ilaahay ha idiin barakeeyo maalkiinna iyo awlaaddiinna iyo qoysaskiinna iyo ehelkiinnaba. Ilaahay ha barakeeyo muraadadiinnii aa lahaydeen, Ilaahay ha idiin aqbalo. Waa bil Rabadaan bay sadaqadaa bixiyeen meelihii ku habboonaa oo ah meelo jilicsanoo caafimaad iyo wixii u shaqaynayey iyo masaajid bay geliyeen waxa ay soo bixiyeen. Dadka muxsiniinta waxaanu Ilaahay uga baryaynaa bishaa Rabadaan inuu Ilaahay aafooyinkaa adduunyada ka jira ee xanuunada iyo dhibaatooyinkaa kaga duwo oo kaga kor qaado, Ilaahay acmaashooda u laban laabo.
U mahad celinayaa, mahad Ilaahay baa iska lehee, guddida golaha GGS ee golaha Guusha Solomadow oo ugu horeeya guddoomiye Axmed Cabdi Filiwaa iyo qeybta Burco joogta ee guddida qasnada ah, muxuu ahaayey, Cali Dhambiil iyo Faarax Qanciye. Waxaan u mahad celinayaa guddida dhammaan golaha Guusha Solomadow ee GGS. Alaabtaasoo ka koobnayd taayiro macadaawayaashoodiiya, oksijiintii xanaanada oon hore beri hore uga soo warbixinay iyo stribiskii HB-ga. Waxaa intaa raacda inaanu geynay alaabtaa degmadii Qorlugud oo aanu imika wareejinayno. Waxaa jirto intaa dheer xubin ka mid ah ama shakhsi ka mid ah beesha halkan deegaanka u leh oo aada nugu qaaliya, Xasan Cabdilaahi Mire Xasan Mataan.
Oo naga caawiyey ama noo soo dhiibay markaanu sheegnay baahayaha ka taagnaa deegaankii, in dawooyin noocyadooda aanu sheegnay ay ka dhinaayeen deegaankii. Dawooyinkaasoo saddex item ka koobnaa, saddexdii item lacagteedii noo dhiibay, aanu soo iibinay, imikana halkan iyadana aanu ku wareejinayno, isagana aanu aada iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, haddaan ahay maamulkii ama shaqaalihii ka shaqaynayey ama ciddii loo soo idmaday alaabtan, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay deegaanka waxbixintiisa, daawo iyo ta ambalaaskaba.
Waxaanu halkan ku wareejinnay, sidaa uu sheegay Cali Dambiil, anigoo ah iyo anigoo ah Faarax Cali Diiriye Qanciye, waxaanu wareejinnay qalab caafimaad oo ka kooban oksijiin iyo daawo iyo midhihii BB-ga iyo dayactirkii gaadhiga xanaanada Qorlugud ayaanu ku wareejinnay. Taayiro iyo daawayaal iyo oksijiin iyo daawooyinka kala noocnooca baanu ku wareejinnay. Ujeeddadu waxa uun ay tahay inaannu u ducayno dadkii muxsiniinta ah ee adduunkooda soo bixiyey, alaabtaa la siiyey, dhulka ugu muhiimsan ku bixinaya adduunkooda, sida masaajidkii dee aanu ka wadnay xaafadda Koorasaar, oo lacagtan aanu qalabkan siinay waxay ka soo hadhay badankeedu masaajidka iyo dad kaloo muxsiniin oo iyaguna lacag ku soo daray. Alaabtaas baanu wareejinnay oo ku wareejinnay xanaanada Qorlugud iyo mas-uuliyiinta degmadaba. Ugu horeyn waxaanu u ducaynaynaa dadkii waxaa soo baxsaday dhammaantoodba adduunka daafaha caalamka meel ay kala joogaan. Waxaanaanu si gaara ugu ducaynaynaa Xaaji Axmed oo qabanqaabada alaabtan iyo masaajidkaba lahaa, iyo Aamine Siciid Nuur oo iyana aad iyo aad Saynab Siciid Nuur oo aada uga qayb qaadatay iyaduna, Ilaahay khayr ha siiyo dhammaantoodba, iyo Shukri Aadan ayaanu si gaara ugu ducaynaynaa. Ciddii ma garanaysaa ubad ka xanuunsanayo iyo dad iyo helo, Ilaahay ha ku caafimaadiyo. Wixii ma garanaysaa Ilaahay dartii u baxsadayna iyo qiyaamaha inay dhibka kaga baxsadaanna, Ilaahay muraadadooda oosan dhammaantood ha u aqbalo.
Oo jooga degmada Qorlugud, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, Ilaahay baa marka hore mahad leh, laakiin waxaan u hambalyaynayaa qoladan guusha beesha Solomadow ee gaadhigii ambalaaska ahaa qalabkii ka dhinnaa, hadday yihiin taayiradii, hadday yihiin taayiradii, hadday yihiin daawayaashii, hadday yihiin ogsajiintii, wixii aanu tabanaynay ee cabashaha ee aanu qorannay amase u sheegnay noo soo dhiibay maanta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Waa maalin Rabadaan, Ilaahay dembigiina iyo dembigii waalidkiin baa Allaha dhaafo. Waxaa kaloo dawada noo soo dhiibay, sida naloo sheegay, Suldaan Xasan Xasan Mataan. Ilaahay waxaan uga baryayaa dawada aad noo soo dhiibtay in Ilaahay khayr iyo ajri iyo xasanaad kaa siiyo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Dee beeshana suldaan baadba u noqotayoo maanta aad iyo aad ayaanuba waa suldaanka guud ee beesha, isagaa u soo dhiibay dadka ugu soo tuburucay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu khayr iyo xasanaad iyo ajri ka siiyo.
Wixii soo dhiibay alaabta mahad baan u celinaynaa. Ilaaha ka jisaa ay mariyo, innaguna waa ka guddoonnay. Qabadkuna iyadoo mar walba uu furan yahay, haddana xilligan waa xilli Rabadaana, jisaay gaaree buu leeyahay. Waanu u ducaynaa halkay ka soo saareen Ilahay wax san ugu bedelo.
Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dadkii noo soo gartay alaabtan aadka ay ugu baahnay degmadu. Nambarko ugu horeyso ambalaaska aanu la tacabsanayn baahidiisa xagga taayirada iyo daawooyinkan oo naga dhinaa oo dadka badankooda aan ugu baahnayn markaan u shaqaynano, ogsajiinta oo ah wixii ugu muhiimsanaa ugu horreysay oo mar walba qof naqasku haya intaanu gudbino nala dhaho aad ba ugu sii sakaraaday jidkii dhexe ilaa iyo Burco. Taas iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya qof kasta oo soo gartay oo soo dhiibay oo kasoo saaray jeebkiisana. Waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay ugu bedelo wax khayr qaba, meeshuu kasoo saarayna wax xasanaad leh. Waa bil Ramadaan, maasha Allah, qof kasta uu helayaa jirkiisa. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa jirta waxyaabo badan oo aan u baahannahay oo weli naga dhiman. Waxaan ka codsanayaa walaalaha sharafta leh ee soo dhiibay iminkana alaabtan in ay noo soo dhiibi doonaan insha Allah waxyaabaha dhiman ee aan u baahannahay.
Waxyaabaha noogu dhima, waxyaabaha noogu baahida badan leh aan u baahannahay isla iminka ahaan waxaa ka mid ah inaanu la'nahay IV standigii, waxyaabihii aanu u suri lahayn faleembooyinka dadkii markii ay noo jiifaan sariirihii. Maasha Allah, horaa nagula keenay sariirihii iyo go'yaashoodii iyo BB-ga, alaab badan oo horena waanu haysanaa. Sidii tii hore nagula keenay ayaan jecelnahay iminkana wixii naga dhiman in naloo soo kordhiyo.
Baahiyaha intii, maxaan sheegay, hadeerto ay ka tageen ayaan ku darayaa. Waxaa ugu horeeya geedhkii halkaasoo, maxaan sheegayay, xoolihii, maxaan sheegay, gelinkii dambe oo kale xilliga laga maqan yahay aan xoolihii ay caadi ugu soo rawaxayaan, gelinkii dambe aan, maxaan sheegay, halkaa dayac uga muuqdo. Waxaan kaloo sheegayaa inay isku mid yihiin antenatalka, deliveryga. Malaha magaaladu dhakhtar siday ogyihiin, halkaasaa u dhakhtara xanaanada intaasoo qolbay ka kooban tahay. Waxaan isdhinac dhignaa, waxaa isku qol yaala hooyadii, ilmihii yaraa ee pneumoniada ay xanuunsanaya loo shaqaynayay, tii antenatalka, halkaasoo wax privacy aanay oolin. Haddii privacy loo samayn lahaa, waxyaalihii lagu samayn lahaa privacyga halkaasoo aanay available ka ahayn.
Alaabo ay keeneen qurbo joogta degaanka ee magaceeda la yidhaahdo Guusha Salamadow, iyagoo aan alaabta aan u baahnayn, aad iyo aad aan ugu baahnayn, siiba taayirada ambalaaska oo kale oo ay dayactir noogu sameeyeen, oxygeenta qofka xanuunsanaya lagu xidho. Markaas dadka iyaga ah ee alaabtaa noo keenay ee bisha tan Rabadaano ay ku soo beegantay, waxaannu Ilaahay uga baryaynaa halka ay ka soo saareen in Ilaahay wax khayr loogu bedelo.
Waxaanu leenahay marka hore Ilaahay waxaanu idiin baryaynaa wixii meeshii aad ka bugtaanba iyo meeshii xanuun idinka hayo iyo meeshii xaaja ka jirta iyo meeshii dhib idinka haysataba Ilaahay ha idin fududeeyo. Baanu leenahay idin fududeeyo. Caafimaad baanu Ilahay idinka rajaynaa, cimri dheer baanu Ilahay idinka rajaynaa, cidhib wanaagsan baanu Ilahay idinka rajaynaa. Wayna soo gaadheen hawshii aad taayiradii, daawayaashii, bahashii la odhan jiray oxygentii, dawooyin oo Xasan Mataangaar usoo dhiibay isagu gaar. Arrintaas waa gaar, isaga Xasan baa gaar usoo dhiibay. Inkastuu golaha Guusha Solmadow ku jiro, haddana isagaa gaar usoo dhiibay dawooyinka. Waxaan leeyahay ciddii hantidaa kharash gelisay, ciddii maal gelisay, ciddii maskax gelisay, ciddii telefoon gelisay, ciddii qoraal gelisay ee arrinta baahida caddaysay, intaba miisaanka xasanaadka Ilahay ha ugu daro. Gabadha la leeyahay gabadha inaan ku xanuunsanayana oo kaalmo badan geysatayna waxaan leenahay Ilahay caafi, Ilahay ha kuu caafiyo, adna ha ku caafiyo, carruurtana ha ku caafiyo. Intaas waa intaa. Runtii wax badan baa la qabtay muddaynu joognay imika halkan. 3 bilood baa waxaa jiray xanuunka liho oofka ka jiray deegaanka ka jiray. Shaqaalaha degmada xanaanada ka howlgalaa, shaqaalaha xanaanadan degmada ka howlgalaa waxa ay mutaysteen bremio. Runtii waxay ka howlgaleen dad aada u fara badan, miisaan badan bay qabteen, hawl badan bay qabteen, iyaga iyo ambalaaska maanta taayirada loo keenayba oo ah gaariga dhoweeyey ama fududeeyey howlaha la qabanaya dhammaantood. Xaqiiqdii waxaan leeyahay waad shaqayseen, dadkiina waa u shaqayseen. Anagu intaa koley in muddaa Hargeysaan ku maqnaa. Waxay aad qabateen taariikhda lama ilaawi doono, lama ilaawayo. Waan idin mahadcelinaya idinka iyo shaqaalaha dowladda hoose oo bulshadu la shaqaysayoo nadaafadii magaalada si ballaaran wax uga qabtay, si ballaaran wax uga qabtay xaqiiqiyan. Ya labadiina qolaba waad ka soo baxdeen waajibkiinii. Waxaan leeyahay waad mudantihiin, waad mudantihiin, waad mudantihiin baan leeyahay. Ilahay baa mahaddaa leh.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka caalamiga Eryal, Qorulugud.